Markii la siiyey xildhibaan, waxaa jira xadiis ku oranaya aljazaaru laa yadkhulu ljanna. Inaan dowladda ku jisaaro ma rabo, madaxweynaha inaan ku jisaaro ma rabo.
Markii la eego sida loo soo xulay xubnaha golaha wakiilada maamulkaasi iyo sida loo doortay guddoonka golahaasi, waxay u muuqdaan dhammaantooda mid uu daha gadaashiisa uu ka maamulinayay Siciid Deni. Ugu dambeynna mucaaradka maamulkaasi Puntland waa ay guuldaraysteen, waxayna sugayaan oo keliya in la qabto doorasho ah nin dooran doorta.
Doorashada Siciid Cabdulaahi Deni ee dib loogu soo dooranayaa waxay ka dhigan tahay Puntland dib how noolaato.
Falsafada labaad uu isticmaalay Siciid Deni waa tan Axmed Madoobe ee ah nin dooran doorta. Doorasho kasta ka dhacda deegaankaasi waa lasii ogyahay inuu soo laaban doono Axmed Madoobe, sababtoo ah xubnaha madaxweynaha dooranaya waxaa soo xuli jiray isla isaga, isla isagana way dooran jireen. Marka waxay muuqataa haddana Siciid Deni inay u shaqaysay falsafada uu isticmaalo Axmed Madoobe, maadaama isaga uu soo xushay xubnaha golaha wakiilada iyo guddoonkoodaba. Bismillaah, wacana wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Doorashada Puntland waxaa ka hartay oo keliya 2 cisho oo ka dhigan maalinta Isniinta ah in deegaanadaasi ay ka dhici doonto doorashada madaxtooyada, balse markii la eego sida ay hadda wax u socdaan, waxay u muuqataa doorashadaasi inay noqon doonto nin dooran doorta, oo waxaaba lasii qiyaasayaaba in mar kale la dooran doono Siciid Deni oo hadda ah madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Sanadkii ugu dambeysay Puntland ayaa waxaa ka taagnaa muran markaasi u dhexeeya mucaaradka maamulkaasi Puntland iyo Siciid Deni, murankaasoo salka ku haya nooca doorasho Puntland laga qaban doono. Siciid Deni ayaa hore u qorshaystay in deegaanadaasi uu ka qabto doorasho qof iyo cod oo markaas isagu uu ka dhex arkay fursad isagu mar kale kusoo laaban doono, laakiin mucaaradka maamulkaasi Puntland ayaa ka hor yimid, waxay ku sheegeen doorasho markaasi jeebka ku sito Siciid Deni. Mucaaradka ayaana markaasna kala hortagay Siciid Deni iyo doorashadiisa, dagaalo ay ku dhinteen dad fara badan. Cadaadis badan kadib Siciid Deni ayaa aqbalay nooca doorasho ay wadeen mucaaradka maamulkaasi Puntland. Hadda waxaa la joogaa gabagabada doorashooyinka maamulkaasi Puntland. Waxaa haray oo keliya in la qabto doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Markii la eego sida loo soo xulay xubnaha golaha wakiilada maamulkaasi iyo sida loo doortay guddoonka golahaasi, waxay u muuqdaan dhammaantooda mid uu daha gadaashiisa uu ka maamulinayay Siciid Deni. Ugu dambeynna mucaaradka maamulkaasi Puntland waa ay guuldaraysteen, waxayna sugayaan oo keliya in la qabto doorasho ah nin dooran doorta.
Caawa Puntland waxay maraysaa goob isgoysa oo ah Puntland ha noolaato iyo Puntland ha dhimato. Doorashada Siciid Cabdulaahi Deni ee dib loogu soo dooranayaa waxay ka dhigan tahay Puntland dib how noolaato.
Waayahay, laakiinse waxaa jirta oo laleeyahay kursigaa ku soo baxday qof kalaa loo xulay, mise madu xulin?
Looma xulin. Kulli shay kataba Allah. Waa loo xulay, rag badan baa ila sharaxnaa, lama ogolayn gabdhaha, laakiin biqudrati lilah abaalka qofkaan ugu hayan anigaa og, awoodda Ilaahay baan isbedel ma samayn doono. Aniga xukuumaddan taageero oo ahay, xukuumaddan taageersanahay, si buuxdaan u taageersanahay madaxweynaha Puntland. Anigu maaragtay codkayga lama gabado, aragtidayda anaa iskale, opinionkayga xor baanu ahay. Anigu markii lay siiyey xildhibaan, waxaa jira xadiis ku oranaya aljazaaru laa yadkhulu ljanna. Inaan dowladda ku jisaaro ma rabo, madaxweynaha inaan ku jisaaro ma rabo, dalka inaan ku jisaaro ma rabo, kutubkaan maray inaan beeniyo ma rabo, dowladdan garab taagana.
Intii ay socotay muranka doorashooyinka maamulkaasi Puntland, Siciid Deni ayaa waxa uu adeegsaday laba falsafadood. Midda koowaad ayaa waxay tahay falsafadii ka fashilantay Farmaajo, taasoo ahayd inuu Soomaaliya ka qaban doono Farmaajo doorasho qof iyo cod ah. Qof kastana way og tahay in Soomaaliya laga qaban karin xilligaani doorasho qof iyo cod ah. Siciid Deni qudhiisna wuxuu rabay falsafadaas oo kale inuu isticmaalo maamulka Puntland, inuu ku yiraahdo waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod ah, waqtigana kusii dheereysto. Haddii xitaa ay ka dhacdo doorasho noocaas oo kale ahna, wuxuu qorshaystay inuu qabto doorasho isagoo kusoo laaban doono, balse ugu dambeyn isagana uu ku fashilmay siduu ugu fashilmay Farmaajo. Falsafada labaad uu isticmaalay Siciid Deni waa tan Axmed Madoobe ee ah nin dooran doorta. Doorasho kasta ka dhacda deegaankaasi waa lasii ogyahay inuu soo laaban doono Axmed Madoobe, sababtoo ah xubnaha madaxweynaha dooranaya waxaa soo xuli jiray isla isaga, isla isagana way dooran jireen. Marka waxay muuqataa haddana Siciid Deni inay u shaqaysay falsafada uu isticmaalo Axmed Madoobe, maadaama isaga uu soo xushay xubnaha golaha wakiilada iyo guddoonkoodaba.
Sidaa hadda waxa ku socdaan haddii ay kusii socdaan, waxaa isweydiin mudan mucaaradka maamulkaasi Puntland ma aqbali doonaan natiijada kasoo baxda doorashooyinka madaxweynaha maamulkaasi Puntland?